Hadda raggan buraha bulshada aad uga qayliya oo mawliidka ku dhegan oo haryo habeen ku dhegan ama meel kitaab ka akri jiray Garasbaaley, kabihiyaa laga xaday. Waa shiikhi dhamaa waf ada waa laga boojiyey kabihii, bas waa laga boojeeyey. Hadhow meelaha fiirfiiriya, waa warwareega, waa warwareega, kabihii waay iska lugey. Xaafadiisuna cambaaray jirtaa. Ninaan saaxiiba nahay oo xaafada deganaaya, nimankii kitaabka u akraay wuxuu yidhi: "Waryaada, inkaaradi ku dhacday, sheekha kabiyaa laga xaday, waa sii lugayna, waa agacadiya, dhulkuna waa ogtiin, Garasbaaley laami maaha, waa jaay iyo waxa waaye qodax miiran. Horta sheekha kaba ugeey." Midaa inta qoslo yidhi: "Waa naga lacag badan yahi." Bal u fiirsee, nin shiikiisii kaba u quuri waaye, nabi geel ma u quuraa? Horta taasaa meesha jirta, naga lacag badan yahi. Sheeka w ani wadnaha i xanuuna yiri, ninkana qaraaba ahayn yiri. Bas war ma waalanta? Ni waa waalanta yiri, akoonkiisa tub ani beerka i xanuuna yiri. Sheeg waa qabtay yidhi, xaggan ka wareegay, ninkana qaraaba ahayn uu yidhi, kabahayga inta qaado xagga kasoo wareegaan ka hor imid uu yidhi. Saar yiri: "Sheekh, kabi ma laga xada?" Haa, kuwaan kusii gar xaafadaadi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Baaraka allahu fiika." Waa sheekhi dhammaan salafiga ahaa day, ninkuu u ducaynaya ardaygiisi ma ahanad. "Baaraka allahu fiika," yidhi. Waa soo laabtay, waa ku xanaaqo, yiri: "Bele idi xer idiin noqotay Ilaahay." Markaas igu qasqasleen, yidhi: "Waa waalantaa kula lacagtuu haystaa daaci waayo inuu daaci." Marka horta ragga mawliidka diida asaga ayaka iyo xortoodu saas waayo. Horta mid ogaada, caawane haddii shaabuurkaba laga xaday gadama dhiila, Ilaahan kuu dheershay, iska dhaaf wax kale maana, hadda beerkayga u bixi lahaa. Horta tawfiiqda Allahna waafajiyo.